Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, haweenka iyo xuquuqul insaanka, biyaha iyo tamarta, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo xarunta warbaahinta qaranka. Kormeerkan ayaa qayb ka ahaa howlaha korjoogteynta ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, qorshahaas oo ku saleysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan si mar walba loola socdo hadba horumarada laga gaaray iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh hay'adaha dowladda u yaala. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xarumaha wasaaradaha uu booqday kula kulmay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, waxa uuna wasiir walba ka xog wareystay qorshayaashii uu u degsanaa iyo soo gudbinta barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood ee ay kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Xarumaha warbaahinta qaranka oo kormeeray ra'iisul wasaaruhu ayuu ku bogaadiyey shaqaalaha iyo maamulka howlaha muhiimka ah ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan ee la xiriira wargelinta iyo wacyigelinta iyo isku xirka dowladda iyo shacabka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa bogaadiyey shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha, wuxuuna faray in gacanna loogu adeego shacabka, gacanna doorashada lagu galo si aysan u hakan shaqooyinka socda.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo booqday dhowr wasaaradood, iyadoo qayb ka ah barnaamijkii u dhabagalka howlaha ka socda wasaaradaha qaarkood oo aan maanta soo fuliyey. Runtii wax weyn ayay ii tahay inaan soo booqdo, sababtoo ah waa wax shacabka Soomaaliyeed ay nagu ammaaneysteen inaan dabagalno oon ogaano waxa ka socda wasaaradaha, howlaha halkay u marayaan. Xaqiiqdiina waa ku faraxsanahay waxa aan maanta soo arkay. Waxaan rabaa, wasiir, halkan inaan idiin sheego in hadda la marayo 100-kii maalmood, aanu u baahanahay wasaaraddaadii iyo dhammaan wasaaradaha xukuumadda sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen dukumentigii 100-ka maalmood oo ah maqal iyo muuqaal. Taas ayaana rabaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, maalinta Khamiista ayaa idinka wada sugaya wasaaradahoo dhan. Sidoo kale, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, farayaana dhammaan wasaaradaha xukuumaddayda in gacanna lagu shaqeeyo, gacanna doorasho aan kaga shaqeyno. Sidaa darteed waa inaysan labada howlood aysan istaagin. Midda muhiimadda koowaadna ay tahay waxqabadkii shacabka loo qabanaya ka xukuumad ahaan, sidoo kalena ay dhinac socon doonto doorashadii dalka. Waad mahadsantihin.
Bila Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.